Waa dad macnihii lasoo khasbay oo idaacadda la keenay xalay.
Bustarad baa lagu hay annaga isu dowladeen. Meeshaan waxaan ku leeyahay Xasan Sheikh dowlad ka dambayn mayso. Hadday ka dambaysana wax naflu kama dambeeyayo, nidaam iyo dowladnimo iyo system kama dambeeyayo. Waa in dib la isugu soo agaagumo, ma faham? Kamana baqayo aargoosi dambe, kama baqayo Xasan Sheikh. Ninkan waa besh jar soo ma tusaale nin Habar Gidir hadduu ku caddaa ama nin Abgaalo kale ku caddaa ama nin Wacislaa kale ku caddaado Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo, hadda waxaan qaatiyan ka taagana annagu haddaan Wacislanana, gaar ahaan beesha Cali Gaaf, wiil Cabdulla Galmaha uu dila Xasan, ma faham? Oo maslaxa dila, maslax oo Xasan adeerka u yahay, oo ninka la yidhaahdo maxaa Cali soo geediy uu dila, maslaxaa dila wiilka Cabdulla Galmaha oo Sayid Cali ah, ma faham? Cabdulla Galmaha mididaa u siiba Xasan hadduu dhaqa waa daba kacaynaa dhe kama herayo. Annaga waa isle wax buuri kala u yeeran Daauud iyo ninka la yidhaahdo Celi iyo Reemataan u yeeran, war nimankan dhexdhexaadii waa xaal qaraabay, ma faham? Marka ninkan qofna kuma soo daba kacayso, ujeedadu sidaa wey, ma faham? Dowladuna meesha kama jirtaba. Waxaan raacsanayaa intaa ninka la
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu biqaayaa, ma ahane ma xishoodo, saasaa leedahay.
Ma xishoodaba Xasan Sheekh, indhaha inaad goyso unbuu kaaga baqa, sanka waa inaad xabad ka geliso, wax kale kuma ma xishoodo. Tusaale haddii la dacweeyo hadda beesha ninkan uu ka dhashay waa inay dacweeyaan, waa in la dacweeya Xasan Sheekh. Basboor dibadaana male, dowlad koonfur garaysana male, waa la soo xiraya, ma oga de, laakiin in lacag la baxaan loo raqabsadaan dacweeyaya hase waa dembiile. Hadaa dad kale heli lahaa oo caawiyo.
Waayo walaalkiisii Sheegow oo xalay toola taagnaa, waxba yaan la iswaali, ninkan waa la aasaa yidhi cawada, si kale u hadlay. Wuxuu yidhi anigu ma arkayse macnihii anoo dawaqsan unbaa la yidhi maydkan qabso waryaa, macnihi nin lasoo waabiyey u ekaa, khalkhal baa ka muuqday. Ma kuu muuqataa marka adiga taasi?
Waa kuu sheegayaa, aakhire iyo adduun anaa la weydiiha, qasab baa looga hadashay. Inagoo reeris ogaano.
Lacag keliya, lacag maba, lacag xataa maba ahanba, qasab waa.
Lama siinba, lacag lama siinba, waa idin layaynaa lagu yidhi. Waxyaabaha waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxa isnacsiya oo dhibaato waxaa jira nin la qataata moogta, qof allaala qofkii jila oo arka madax u qaadi jira.
Waa ogahay Bakaaraha waagii Shabaab.
Ma faham? Waa nin la ciisho. Marka dhibaataday noo abuurayaan oga dar maal allaal isaga kana dilay nin aanu karan aqoonin oona wax ka hadlayo oo dad anagoo iska barayna madax ku qaaday wax keenayo waa dad la ciishay. Waxa qataadu dadkii haaru ka dhig, qofku aragyo xataa hadduu hilib gaday madax u qaadi jiro.
Ebrow ka dhiga dadka.
Islaanta qudaarta gaday madax u qaadi.
Bakaaraha.
Jilaacba ma yaha abuu reer Shabeelle maya madaxa qaad u dhahay, maxaa ma yaha qaad.
Nin lasoo ciilay waa.
Alaqad nin lasoo ciilay waa wiilka Jenaraal Sheegow miyuusa sidaa sameeyey sameeyhaya maxaa? Marka dhibaatada waxa waaye ma maqash ayaxtag eelnaa buuri, dhibaatada noo abuuraya nooga dar innaga.
Way dhibaatada aan ka hadalna arrintan macnihii beesha Hawiye ama gaar ahaan Abgaal dhibaato ma ku reebi kartaa iyo Habar Gidir?
Dhibaato iyo ceeb bay ku tahay.
Waayo dhibka ay ku reebayso waa maxay?
Dhib waxay ku reebaysaa in si gaara noola bartilmaamayso kooxaha nin kusoo keeno madaxa la isu soo duubo.
Gafuur duub, dadku inay xagga qasab ku galaan.
Madaxa la isu soo duuba. Ninkan wuxuu rabiyaa inuu aarsado soo maa.
Duurkuu galaa marka.
Lagu soo duubaa, duurka u galayaa, wuu soo tababaraya, wuxuu leeyahay aniga shaqada ana ii dirqsado.
Marka tusaale ahaan haddii meel lasoo weeraro oo xaafad haddii lasoo weeraro oo xaafaddaas dadkaas ay u badan yihiin, ninkaasi waxba ma reebaayo.
War hoteelada hadday soo galaan ama meel soo galaan, wax warka madax u qaaday tuna dad is yaqaan soo ma. Annaga dadku ma ogo, Soomaalidan kale ma ogo, Digil, Malifla iyo Daarood iyo nama ogo dhibaatadu annagayna kusoo naqaysaa, weliba dadka koonfurta u badan kusoo naqaysaa oo magaalada.
War waxaa isoo gaaray beesha Abgaal in ma arkaysa arrintan Xasan Sheekh Maxamuud ay aad ugu dhaliilayaan, si qarsoodi ah maantay Sheegow.
Yacni haa, Sheegow si bareeraha loo dilay. Xasan Sheekh baa dilay, nidaamka Xasan Sheekh baa lagu dilay, asigaa ka dambeeyey, waxna iskama saari, si bareeraha loo dilay. Haddaan anagu kala badbaadno, 100 jeer inta ka sheegay, haddii Abgaal kala badbaado nasiib joogno. Dowladnimada haddii lagu kala tago oo dowladnimo Xamar ay ka shaqey weyso, waarta Abgaal waas anaa ku dhaha. Weliba Cali Gaafi, Cabdalla Caruun, Cabdalla Agoonyare iyo reer Aadam, niman generaalaan ku haystaa soo moog Shaama Caba iyaan ka raba iyo kii hadda la dilay Cali Gaafaa dilay taagan Abgaal soo moog.
Oga.
Marka annagu ma dhiba Xasan Sheekh waa waxaan la qaylihay. Anigu ma Xasanna ma necbo, reer tolkayna ma necbo, dadkan waa jaalo, dadka dadka ka dhashay, laakiin wuu sugayna diray. Maxaan faa'iidna walaal? Magaalada dhan had waxaan ku badbaadno waa in Xasan haddii waqti ugu dhamaado iska tago, nin madaxweyne kale soo maro, isaguna meelaha qaxooti isaga noqo. Haddii sidaas u noqdo, dowladnimadu way noo shaqeeyaysa. Haddii lagu kala tagan ku leeyahay dowladnimadu burburto, waa aars, waxaad filishaa waa aars. Halkaan u sheego wixii waa asla, halkaan ugu sheego waa aars, waxaan sugnaa waa aars. Inkastoo anagu ritaab gaalka baqay, laakiin dagaal sokeeye maxaa na geli? Maxaasan dartiisan dagaal sokeeye u gelay? Ma inin ilmaa nagu korsaa dagaal sokeeye u gelay? Janaraaladii ratay Abgaal ee farta ciidda isugu qaadeen, weliba kii ugu dambeeyey inuu aaraa haddii dowladnimadu jirto, ama waa in Sheekh Shariif yimaaday dhe. Ma faham?
Maxay dheheen? Maxay dheheen?
Ama waa in Sheekh Shariif madaxweyne noqdaa, ama waa in aan Wacaysle ka aarsana, gaar ahaan beesha Cali Gaafin. Maxaan bilaabay waa dalee banaanku naga fudmaray. Wuxuu yidhi anigu Soomaalidu saa noma kala taqaaneen, wax islu moogta waa dhowr jinf. Maalin dhiblaaw Cali Gaaf ugu badan, Dhegaweyne iyo Haarun iyo la jiro curadka waa isla Cabdiraxmaan Samaali.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sidii macnihii Siyaad Barre 21-ka sano Mareexaan target uu u noqday, saasoo ka dhigayaa leedahay.
Marka War Abgaal baan taarget u naqahaynaa, Abgaalaan taarget u naqahayna. Dad Mareexaan oo makasas lama layskama lay jiro oon waxba hadlay oo dowladdaba aan ogeynba.
Nacam. Ha wallahi.
Wacayslaha makastaa ee masaakiinta ee guryaha hore joogaa lagu leeyahay. Marka waxay noqonaysaa waa hadduu kula inuu hasuuna hub ka qaato dagaal sokeeye maaho. Sababtay tahay suurtagal ma aha nin generaala ee ninka la yidhaahdo ee asoo meel ka khudbayahay meeqa generaal oo harta Abgaalaa dhintay, Shataqi Shaah Macabi ninka la yidhahdo kan hadda dhintay ilaa dhowr labaatameeye oo saddex diglayaal iyo laba diglayaal. Nin asoo meel ka khudbay haayo ciidankii liyo loo soo dhexgeliya dabada gadaala iyo looga keenaa la yiri waa kanee xabadda ku dhufay. Mafa dowladdaa keentay.
Fahad Yaasiin laakiin taliyihii hore ee sirdoonka cawada wuxuu yidhi ciidamada waa la shirqoolay.
Xasan Sheekh yaa keen gaariyaa.
Aduu ma la qabtaa?
Sideedaba yaa Xasan wuu ku dhaarta markuu xilka la wareegayo ku dhaartaba inuu ciidanka baabi'iyaa. Marka dowladnimada way baabi'iyeen. Waxaan ilaahay waxaan nasiib waxaan leenahay haddiise dowladnimadu gacantayada ku baabi'iyo. Ma maqasho waa waxaa waaweyn ku dhan waddanka ayadoo layr ku shidaya oo dowladdu shaqeeyayso oo ninka la yidhaahdo wax kasta ay shaqeeyayaan, Xasan iyo kayrkiisaa qabsada soo ma?
Nacam.
Xasan dowladdii qabsada uu madax ka ahay Xasan oo wuxuu ahay maaliyadda u haysta ee turjubaanada iyo sirdoonka reer galbeedka la hadalka hor u haysta. Xasan qaybtaas u qaabilsanay moogta. Maxaa burburiyey? Waxaa burburiyey qabyaalad soo ma?
Waay.
Hargeysa waa la dhisay, waa la Garow waa la dhisay, waa la Baydhab.
Waay. James James Swan muxuu hadda uga baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Sababta uga baqaaya maxay tahay? Hadday u suura James Swan sababta uga baqaaya maxay tahay?
Ya.
Xasan Sheekh Maxamuud James Swan uu ka baqayaa hadday suuragalo xataa noqoto xataa shirqool inuu ku dilu rabaad. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baqaya James Swan waa maxay?
Waxa waaye James waa nin Amerikaan soo ma? Xasan Sheekh cirka dhulkay ka haraya Maraykanka moog waa maskiin Afrikaan oon qofna taageerinoo difu ka laalaatay. Kenya hadduu tagana way kasoo qabaan, Tanzania laga soo qabaa. Waa intaasi dembi kusoo ogaa Amerikaanku yiraahdan la soo qabto hadda intaasuu ka baqaya. Ma aaminsan inuu muwaadin Soomaaliya yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu American citizen yahay, uu aaminsan yahay. Ma fahad Xasan laftiisa ma aaminsano dalka dadka inuu isugu leeyahay. Hadduu dilaayo iyo hadduu futada gashadaba ilaa asiga mas-uul ka yahay ma aaminsano. Wuxuu aaminsan yahay Qaramada Midoobay dalka leedahay.
Waay. Yuusuf Wadani, ma arkayse wiilasha hadda xiran maxaad is leedahay macnihi ma la soo dayn doonaa?
mise iyaguna waa la dili doonaa?
Wala wixii aan Wixii anigu waxaan is leeyahay hadday meel ku wada faran yihiin dhibaato waa laga yaabaa in la gaarsiiyo, laakiin hadday qol kala jiraan meelo kala jirjiraan waa iska macquul.
Adi ra'yigaaga muxuu yahay?
Hadda si weyn loo taarget garaysa wixii isiga sheegow la dhashay waa gooni iyo wixii ilaalada gaarka u ahay, laakiin dadka intooda kaleeto dee dowlad kalena kusoo gaarayso. Haddii dowladdu sii shaqeyso, dowladdu sii shaqeynaysa meesha lagu kala yaacana dee nin waliba naftaa waayo, qofna lama dilayo, marka lama dili karo. Haddii Xasan la bedelana, Xasanna dee hadda hal sana us dhiman mogta. Marka muhiimaddu anigu waxaan u arkaa inay targetku uu ahay sheegow, waxaa ugu muhiimsan sheegow ahay beeshaan reer Shabeello yara madaxa lasoo kacaysa oo Xasan dhib ku ah ninka la yidhaahdo uu ka dhex aragiyey Farmaajo iyo qolooyin kaleeto uu ka dhex arkay, ma fahad habeenkii u seexdaa wuxuu ku qaro wuxuu aragiyaa macallinkii oo qayliha meel ku arkaa derbigaas oo dhan waa jejebiya.
Waay, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, Mukhtaar Robow xabsi wuu yaqaanaa, wuu soo arkay. Haddana maantay Xasan Daahiri isaga waxaa fursad roon Robow waa wasiir, waana wasiirkii diinta oo dulmiga xataa ka hadli lahaa. Robow maadaama xabsi waayo aragnimadiisana uu leeyahay, Sheegow macnihii dulmigiis muxuu uga hadli waayey, muxuu uga tacsiyadeyn waayey, maxaa qaldan?
Yaa waxaan dhangaalo u yaqaana Mukhtaar Robow dadkaa dhan uu hortaagan yahay. Kufaar salafiyiin u yaqaana macal Xasan Sheekh.
Ila marka la yidhi niman baa dal iyo dibad kuu doodayay, markuu soo baxay masaajidka isbahaysiga lagu weydiiyey isagoo wasiira, mataqaana nin aadan Ingiriis la yidhahda waa aqaanaa, arkaysa mid meelaha ka qaylinayay yaa dirsaday uu yidhi, marka gaalow noo yaqaani miya?
Kufaar asligiina saad ogeedaad ugu doodaysa kufaar salafiyiina. Midda kale Mukhtaar Robow waa la howlgariyay, maana caadi uma xirin asaa ka sheekeeya guriga uu jooga cunto helayay, ninka la yidhahdo xabsi guri waxaa jira mogta ee ma ahana jeel toos ma ahayn asugu.
Maxaa kala duway Robow iyo Xasan Daahir iyo Sheegow?
Beelaha kala duwan beelaha muruqayga ku daaq ma hayno heestii Salaad Derbi. Anigu sideedaba ma munaafaqado. Beel ma leedahay xoog waad badbaadaysaa haddaad koonfurta ku noosha. Beel yar ma ka dhalata waa lagu amba lay doona dadku qaado ma maqlino dadka ku qaadaan. Waxaan ku gabagabeeyayaa, waxaan leeyahay beesha reer qas reer SSC Khaatumo State, waxaan leeyahay dubka adkaysta. Isaaqna waxaan leeyahay waa kuwa riyada ku jiro un. Waxay ku leeyihiin diyaaraddu holacda baahir wax kale ku badbaadi ma. Haddaad adigu midnimadii diideen laasaan inay diidda maxaa diida? Waa caqli xumada Soomaalida in caqliga tuurtaan kuu sheegay. Nin Hargeysa iyo Burco joogo soo dhaafi karina wuxuu leeyahay ma imaa karin. Nin dadka male Soomaalida goormay suntaa cunta waa daroogaysta Soomaalidu waxbaa ka siiya Soomaaliya dadka hala baa, weliba dadka Soomaaliya ku nool hala baa. In nin Hargeysa aan soo dhaqoro lugudnimaan soo gaari karin uu yidhahdo Laascanood nin ma imaan kariyo, caqligaas xaguu ka imaan kariya? Caqli bani aadamba macquul maaha. Waa Xasan Shiiqoo dhahayay galacdi mise gabadha Shabaab haystaan doorasho qof coda ka qaba, waa caqligi
Axmed Madoobaan waaran u jaray iyo Lafta Gareen.
iyo Lafta Gare. Waa caqli xumadii oo yiri ninka waa ummad wada duran gebigood. Lama yaabin siyaasiyiintan sumaysa, laakiin shacabka Hargeysa iyo Burco jooga miyaysan xasuusan 500 oo wiil oo ilmo oo naagahoodii iyo carruurtoodii joogto iskuullada tagaan oo meelaha shaltarada ay joogaan oo wax lagu siiyo ayay Dhulmahanta haystaan? Xamse meel noo dhig, kuwa maxay kusoo furo waay? Janaraalay haystaan, janaraalo iyo taliyayaal iyo kaftano may soo furtaan Isaaqaday awood leeyihiin. Waa caqli xumada wey. Waxaan leeyahay maalin dhowdna hadda ka horan waa yidhi soo dhaweeye ra'iisul wasaaraha, Soomaali baa tihiin, adinkaa sharaf leh. Siyaasadda weligeed waa la isku jiijiidaa, waa la isku jiijiidaa siyaasadda. Laba nimanka reer kuwa Imaaraadka, kuwa Qatar, nimanka Qatar haystaa aabba hore u dilay, ninka Qatar haystaa aabihiisa u dilay, kursiga u dilay, kursi weligeed la isku qabsadaa, ma fahad?
Nina ha ugu joojina. Ninka Qadar haysta aabihii asigaa dhalay oo jasadkiisa oo hayu dila inuu kursiga kala wareego. Reer Nahayaan, midka Nahayaan walaalkiisa u dilay, kan oo jaajuuska oo Soomaaliya dhibaateeyo ah oo Imaaraad walaalkiisa oo iyo sumeeyo bareel ka dhiga suu dhintay walaalkii oo meesha haysa jira moogta hadda dhow dhintay. Siyaasadda waa la isku laaya in misaa reer galbeedka iswanjale baabuura laga tilaabsa tareenka lagu dhiga, ma Fahad? Highwayga lagu soo dayaa labada isla dhalat, ma Fahad? Waa siyaasad waxaas. Laakiin reer Laascaanood waxaan leeyahay, reer waxaan leeyahay SSC Khaatumo, waxaan leeyahay dubka adkaysta, indhaha u shidha. Puntland ha dhihin oo Somaliland ha dhihin oo Koonfur Galbeed ha dhihin oo Jubbaland ha dhihin oo ninka Soomaali Galbeed ha dhihin, shaqa kuma lihidin deegaankiina adinkaas kale. Qof waliba gurigeeda ka talisa. Annaga Kaaraan nagu haysta nagala tali, annaga ka talina, ma Fahad? Ma nin Habar Gidira iyo nin Digil Mirifle Kaaraan duq ka noqdo, gudoomiye ka noqdo, ma xamar ka noqdo, miyaa la waay wada aqoon-yahanaa? Waa anunkaa iskale, adinkaa iskale Laasaano. Ra-iisul wasaaraha imaada cimaamada sharfa ninka la yidhi intaasa magaceedi kugu filan. Isaaqna waxaan leeyahay, Isaaqow, intuu Cabdiraxmaan Cire joogo hadalka iga, intuu Cabdiraxmaan Cire joogaa dagaal sokay ka dhaca Soomaaliya. Isaaq haddaysan sidaa wax ka bedel isdila, ayagaa isdila. Barta uga hayaan leeyahay, Isaaq ayagaa isdilaya. Habar Jecla iyo Habar Yunis iyo Habar Carfaan iyo Habar Ilka Dheeraa isdilaysa, ma Fahad? Malay bal orod.
Aad iyo aad.
Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Cabdicasiis Lafta Gareen waa aniga waa dambaad Soomaaliya taga wax martaga haddaan nabadahay anuu tagaya Koonfur Galbeedna waa taga. Cabdicasiis sidaada ku hayaan leeyahay, u xereg jiidaan leeyahay, u madaxweyne lacagtan ka urursaan leeyahay. Hadduu gaaro ninka la yidhaahdo bisha 11aad, bisha 12aad hadduu gaaro, isku wax ma saxiixi kariya Xasan Sheekh, hadalkiisuna shaqiiq ma afartaa bilood sii hayaan leh. Reer Koonfur Galbeed adiga u madaxa cidaad ku wareejisan yar reer Koonfur Galbeed ku wareeji, ma anagaan ugu wareeji leh? Meeqa jeera halkan ka iib war annagu masaajid Cali Guda kasoo tagna galgalataa fadhina, maxaan ka galnaa walaal? Baydhaba iyo Bay Bakool, masaajid Cali Guud, masaajid Cali Guda kasoo tagna, ma Fahad? Galgalato cadalo laguma hoyo, ma Fahad? Elaboorki bacdaa duud, elaboorki ka qodqodaayin mogta bacdaa duud waa laga soo arag. Marka maxaan ka samayn karnaa Digil Milif? Dadkaaga isku hayso, ummadaada isku hayso. Shabaabka haysto gobollada yada kama badna ka Koonfur Galbeed haysto. Koonfur Galbeedaa roob 100%. Bay waa nabad, Bakool waa nabad, Baraawe marka waa nabad. Maxaa meelo yar yar oo wadooyinka, ma Fahad? Laakiin magaalooyinka waaweyn waa nabad. Magaca Dheer waa la haystaa, Masige waa la haystaa, Ceelbuur waa la haystaa, Galhareeri waa la haystaa, oo ninka la yidhaahdo waa la haystaa, Rumgood waa Rumgood shalay la qabtay, Ilulagaabaa la haystaa oo Rumgood saaranoo Cadaalixiyaa la haystaa, oo Masaajid Alguud baa la haystaa, oo Caaley baa la haystaa, oo Eelbaraf baa la haystaa, oo Mirtugaa la haystaa, oo Jaraqsiyaa la haystaa, oo Biyocaddaa la haystaa, oo Aadan Yabaal baa la haystaa, oo El Ali Axmed baa la haystaa, oo Alkawsar baa la haystaa, ma Fahad? Oo Cadowuul baa la haystaa, oo waxaa la haystaa Xaaji Cali aa la haystaa, oo Golgub baa la haystaa, oo Guulanaa la haystaa, Balcadaa la haystaa, Balcad, ma Fahad? Iyo Gololey Daawud, ma Fahad? Marka fururyahow jaf ka siiya waraabi soo hashi YouTube afartan naas ka goy, wuxuu isku daaya siyaasha isku riimay dadka geela yaqaana yaqaan hasho aana ka daay naasa, laakiin male cunug gun afku ku nuga ma ay ka nugaysaa ruuxsa ku nugaysa, ma Fahad? Waa geeli waraabi la raacsho, ma Fahad?
Xalayna xafladaa la dhigaya ku gaardi ku gaardi sheegow oo geeriyooday shabaaba waa qalqalaynaa lalahay Xamar.
Waa la yaabana meesha dad miiro kuma noola miya? Dadka goorma caqligu ka tego niyo? Dadku goorma sidaa naqday? Hallo Soomaaliya, dadka goorma sidaa naqday? Iyo waa hala yaabi, waxa waa isku dhuux iyo dhiig. Waa Isaaqa ka dhahayo ra-iisul wasaare Xamsa imaanma ka karo asoo Hargeysa jooga dhahayo Galaascaano. Caqligu waa ka wuxuu yiri ninka ciyaarta tuma saddex waa dana ka yeer, wuxuu yiri dibku waa dana ka yeer, durbaan waa dana ka yeer. Durbaan Soomaalid ma taqaana horta? Baa la reemo la garaaco.
Dameer waadana ka yaro caqligu dabadahu ka galayo dhaha ma fahamtay? Waa ummad qalaaba rog, suurtagal ma aha, caqli shaqeeyana ma aha. Intee lagu xalfladaya Shabaab ayagoo lugya turo hoobiyayaal carruurta ku baabi'iyo guuro. Waan arkaa orda oo dhahayo gurigay kasoo ridaa ha la siiyo. Maxaa la siiyaa? Meesha dhabi wada leeyihiin be, waa qaateen be, waa diyaar.
Aad iyo aad.
Wuxuu yiri ninka la yidhaha ninkii osoo waxaan arkay guuro ninkii haan arkay oo dhahayo guriga ha qaataan, magaalada dhan qaateen be. Dhinaca abagado ayagaa jooga. Waxaa laga helaa 500 oo wiil oo awgaala oo ninka la yidhaha weliba Wacaysle oo ka imaaday dhufaysyada kasoo baxa oo hubka hor wato, maxawstiisa qorgiisa waysto, nin weliba beledka ku jiro. Nin weliba wuxuu yidhi maxaa dadka idaacaddaani waa waxa waaye idaacaddan waxay tahay ninka la yidhaahdo waa waxa waaye waa iskuul. Nin waliba iyana dhegeysto wuxuu dhaha horta haanu dhimaa anu dadka runta u sheegaa mogta.
Xasan dhibuu ku qabaa idaacaddan.
Waxaan ku dhahaa aad ku dhimaysi, anigu ilmahayga waa u shaqaysata, ilmihiina maad u shaqaysataan, maana anigu idinka nasiib bad, aniga macalinku idinka nasiib ma, laakiin ninkan uma shaqayn de anagu. Marka anaga shaxaadka nagu wareeriyaysiin, nin waliba qorigiisa uu soo qaato barkaya. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Marka annaga Xasan Sheekh dhankiisa dambi Xasan Sheekh dhankiisa Dambiilayaalaan ka nahay.
Waxaa laga helaa 300 400 oo wiil. Dambiilayaal kulaha asaa dambiila wuu baxsan rabiyaabe. Inuu qorshihiisu waa inuu baxsado. Marka Soomaalida waxaan leeyahay dowladnimaan noo rajayhayaa, khayr baan noo rajay. Nin waliba deegaankiisa ha ilaashado. Maxaa dhibaataa oo jiro? Qof waliba deegaanka ha ilaashato. Somaliland ter ha ilaashato, laba deer tuula ha ilaashato, Buraya Hargeysa ha ilaashato, Digla Minif Mashor ha ilaashato, Axmed Madow baa sab iska eriyaba. Marka dowladnimaan isugu imaan doonaa. Waan ka xumaa inaan halkaa gaarno, laakiin waa loogu talagala sooma waraabaha maansahayo hadaad eri raacdo isuu baabiyaha sooma. Marka arrinkani ciddi Xasan keentaa noogu wac. Abgaal kuma uma wacno anagu lix xildhibaanaan ku leenahay. Abgaal maaha ka mas-uul manin annagu. Xasan ma annagu ka mas-uulna oo soo saari karno ciddaa malin annagu. Abgaalaan lahayn, Mursadaan lahayn, Habargidig baan lahayn. Waxaa keenay Xasan, ciddi keen reer galbeedkaa keensadeen. Guul baan Soomaalida u rajeeya insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani, ninka runta u nool oo ma arkayse macnihii aan munaafaqaynin. Waa nin u dhashay beesha Abgaal Cali Gaaf, isla markaasna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaayo, balse laakiin xaqiiqada sheegaya. Qofka qabiiluu u dhalan lahaa, laakiin qabyaaladaa daran, sida rasuulka uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi daacuu ka taga qabyaaladda. Rasuulka wuxuu noo diidayna dan baa noogu jirta inaan iska diidno ama iska fogeyno qabiilka, laakiin aqoonsi waaye. Laakiin haddii qabyaalad laga dhigaa xun, laakiin Waddani Soomaaliyeed waa ninkaas. General Shegow wuxuu sheegay Yuusuf Wadani in lagu dilay Xasan Sheekh Maxamuudna dilkiisa uu ka dambeeyey xabsiga. Si kastoy ahaataba, barnaamijkeenna muddada soo socday halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Fahad Yaasiin macnihii su-aalihiisana waan idiin soo dirnay. Waxaanu jeclaysanay inaan kusoo gabagabayno dadka xoogaho suugaanta necebna way iska bixi karaan, laakiin in ma arkayse Sheegow maadaama gardaro lagu dilay, Luul Cabdilcasiis gardaro lagu dilay, dad fara badan oo Soomaaliyana gardaro lagu dilaayo, maantana aan maqlay gabadh Soomaaliyeed in ay isku gubtay Somaliland oy ku dhimatay. Macnihi wixii gardara ku dhintaba gardarrada ayaa kalaa. Marka qof gardaro lagu dilay oo qofkii dilay gardarrada qiranaya, gardaraan ku dilay dhahaya, Soomaalida waa sidaas, iyo dad gardaradii iyagoo wax ku dilay gardaradiina haddana gar leh. Marka suugaan gaabanaan ka sameeyey oo la yidhaahdo gawraca gardado gardaro gar leh, macnihii gardaro gardaro, laxanka iyo midhaha aniga macallinka lugeeyaa saaray Aadan Ingiriis. Gardaro gardaro guryahan lagu.